Ninka Axmed uu yidhi, "Walaal, maxaad noogu haysateen haddaanu maamkii horta dee maamkii reer Laascaanood ama reer Waqooyi Bari oo sida doontanba u dhigo oo ilmaada reyaal dee halkii de waanu ku qada tagnay oo marka qadadiina ku soo helay. Marka hadda haddii Xasan yimaado iyo haddii maamul goboleedada dhan yimaadaan, dee dan kama lihin. Annagu kaadhkii marsanno, wadankii gidaarkii ugu horreeyay aanu ku jebinayno, gidaarkii ugu horreeyayna ku jebinay. Marka hadda ilmaada reyaal dagaalkan iyo waxaanaa leedahay saranta taga iyo waxaanba
Abti, halka aan su-aal kaaga weydiiyo adoo hadalkaaga wataa.
Dee awaan. Su-aasha hadallada
Maba xuma inaad maab maba xuma inaad maabki qaadateena armaad gantaal inoogu soo qaadeen bahalka aynu badgal sii daa.
Me war anagu ni dagaal ma dagaalkii waa ka dhammaaday. Dagaal ma doonan hadda. Waxaan sida Carabtaan doonana imika wixii dambe inaan u noolaanan iyo khayraadkan aan boqolaalkii awoowe aanu soo dhaafnay ka dul baktiyeen baan doonana inaan soo saarno, macdanta soo saarno, oo waxaan doonana inaan maxaa wixii cigaalka iyo qaadano iyo khamiiska caddaa oo nolol qabow gallo. Qori baan saarnaa sideen.
Halkaa Koofiyadda madaxa la saaranta, koofiyadda ku bedel. Cigaalkii annaka aadnee, idin koofiyadii baad aadeen, sida.
Warme naga daadbaasha noos dhigin. Warme qolada dee waa iska kaarka gidaarkan baan ku duminayna qoladaas, qolada gidaarkaan ku duminayna, gidaarkay naga jebinaysa dee. Aa marka dee idinkuna weli waxaa maraysaan friya halkan maraya, hebel baa qori baa sidataane. Qorigan goormaa dhigaysaan horta? Ilaa iyo sayidkii qorigin baa sidataano, dagaalin baa ku jirtaano, faranin baa ku jirtaane. Horta Dhulbaanta goormaan ma caqliyeysanaysaan is odhanaysaan bal aynu si qabow u noolaano? Ila nin walba isaga qori situnbuu dhimanayaa.
Horta Kingio, Kingo, Su-aal ma ku weydiiyaa?
Su-aashaa iga jawaaba. Haa, inaadeer.
Dadka maxaad u caydaan?
Inaadeer, doorta qof cay waa cay waa caliya doorta. Marka hore qof gobeed ama guri akhlaaqle lagu soo gado dadka ma caayada, qofka kaftan meel idin caaya imka.
Maya, goormaad caqliyeysanaysaan markaad leedahay walaalle dad caydiya miyaanu kuula egnahay? Ma dad masayntii baa nugu taalla?
Sorry walaal, maya, walaahi dad sharaf loo baa tiino wanaagsane, laakiin waan kaftamaynaa. Waxaan ka wadaa macnaha
Caqliga meega halkaa iga sii, halkaa iga sii waa Naabtide.
waa bal sugnaa Sug, inan baa inantaas su'aal.
De waa dhamaysay.
Walaahi waxaan ka wadaa xagga cayda kama wado, waxaan ka wadaa goorma macnaha wuxuun baa leedihiin aynu dilla uun, aynu isdilla uun.
Kingio ma garad aniga diis.
Adigu goormaad ka caqliyeysanaysaa waanu go'aynaa?
Laa ilaaha, taas waa qiyaamo, waa lama taabtaan taasi.
Deetana waa lama taabtaan, waa qiyaamihii uun.
Teenu caqliguma arkaan moogta.
Ah, me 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 Inaad odayga ninkaas waa abshireynaya, ii daaya, anaa abshireynaya caawe.
tooda arki maayaan.
Kingiow, annagaaba dagaalka banki qiyaama u fadhin.
Inaabti ii kaadi, ii kaadi, laba kelmad baan oranaya.
Laa ilaaha, anigu waxaan doonaya inaan noolaado, inaan noolaadaan doonayaa.
Inaabti waad noolaanaysaa, inaad ii kaadi horta Kingio.
Waxaygaas ku samaystay, laakiin idinku ma doonaysa inaan noolaado, laakiin ama wax dishaa ama laydin dilun baa
Doonaya inuu dhinto markaa.
Seed u noolaanaysaa?
rabtaan ya.
Qariibadaydii baad dhulkaygii baad sheeganaysaa, seed nolol ku rabtaa marka?
Marka war.
Nin baad dhulkiisii sheeganaysaa.
Dee kaarkii marsaday.
Caqliga ii kaadiya, anaa odayga wax fahansiinaya.
Waan marsaday kaarkii de waan
Ii kaadiya.
Bankii qiyaamaha tuurta u saaran inuu noolaado.
Bankii qiyaamana adaa jooga maanta Iska haysto bankii qiyaamana.
Inaar ii kaadi abwaan garaad, ii kaadi abwaan. Inaar Kingio kun Kingio hadda waa dhamaysay murigal garaad, laba kelmood baan oranaya ee. Horta ii kaadi. Horta ninkan waxaa u sabab horta mar daaqad waxaa uga baxaysa lubaantiyo intay naxaasad ku shubeenoo gebigiisiiba isagiiba shiilaya iyo wixii oo dhanba. Horta idima shiilayno, naxaasadna laydinkuma shubayo, shaydaanka iska naara, burcadiina iyo barbaradiina iyo Hargeysa iska joogaysaan. Taas waa taa. Intaa marka laga yimaado, saddex qodob baan ka hadlaya. Qodob horta waa aniga iyo doono hadalkayga iyo barnaamijyadii iyo waxaan dee doodihii wixii oo dhan aan u arkayo weeye. Qodobna waa warbixin, qodobna waa waaqiga lagu jiro. Horta ka warbixintan ku hadlaya, horta maanta meeshii qolyihii shiidshiidkii xaasid xaasku barinayeen airportkii Laascaanood maanta, Laascaanood airport maanta sideed sideed diyaaradood qaybbaawan yihiin. Ninkii libaaxa Soolan waa la hadla, waxaan ku yidhi dee siraha qaar lama faafiye, garaad ka dhaqo. Horta waa laandheera ninkaas, horta waa igu qaatay, taas horta waa jirtaa. Horta mid sida barnaamij ogaado garaan baa soo wareegtay. Darwiisha Geel gabadha la yidhaahdo oo garaadad oo labada saldanadeed Dhulbahanta ugu qiimaha badan ee ugu waaweyn kasoo jeeda runtii ama ugu saldanada kasoo jeeda baa kelmaday tiri baan caawa micnaynaya. Waxay tiri dabankii qiyaamaha wuxuu noqday saxaruhu saxaru aqoonsadaa bay tiri. Mogti Sacuudigii oo meeshii Laascaanood airportkeedii wixii oo dhan la wareegay, hadda magacii baa laysku hayaa, Kingi Bini Sacuud aan u bixinay iyo garaadadii Dhulbahanta iyo Laascaanood airport aan u dayno ba. Horta taa laysku hayaa, taas horta socotay. Ban qiyaamay wax la dhaho dambe waa iska dhammaadeen. Dee maantaba sideed diyaarood fadhiyey.
Dekadii Laas Qorayna waynu arkaynaayo dayaxa ceegaha la dhacday. Dhulbaanta ama dadkan taariikhda aqoon ama qoladan xitaa waqooyiga jirta, ceelkan Holhol bay aad ugu fikirtaa. Wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka waxay soo saartay warbixin, ninkii dhegeystay iyo ninkii akhristay iyo ninkii caawa arkayba waxaad arkaysiin. Maalin dhaweyd waxaa jirtay ciwaano feego inta la samaysto safaaradda China lagu samaystay. Weliba yarkan Khadar la yiraahdee wasaaradda waaxda arrimaha dibadda ama madaxtooyada jooga baa ka been abuurtay Chinaha. China waa soo jawaabay intuu magac feega iyo balaayo ku baalkaystay.
Oo tii Maraykankana maadan arag gareed.
Ya warda dheges, tii China way soo beni, tii Maraykanka caawa taagan. Maraykankiiba waxay dhaheen annaku Laascaanood kamaanu hadal, waa sidan. Hadda ogaado, laba kelmadood baan idin caddaynayaa. Maraykanka Kosovo berigu hawsheedu socotay waa lagu been abuurtay. Donetsk iyo Luhansk iyo Ukraine waxa kamaysan hadlin, laakiin Laascaanood Maraykanka muhiimadda ay u leedahay Soomaaliya inta kale uma lahaba. Ceelka Kanooka la yidhaahdana de Maraykan baana safiirka Maraykano horta waa imaanaya. Saddex ceel baa horta deegaanka inta badan aada ugu qiimo badan, laakiin ceelal badan oo shidaala way jiraan. Waa ceelka Kanooke, Holhol, Gola Yeedhay iyo meesha la yidhahda Gaal Kudhel. Laba ceel Ingiriiska iyo Maraykan baa isku haysta, qolo badanna waa la siiyey. Ceelna waxaa la siiyey Norwegian People's Aid ama Norwegianka. Horta taas waa soo socotaa. Marka maalin dhow dee
Laakiin Nugaal block baa la yidhaahdaa.
Ah, Nugaal block baa la laakiin de innaka Holhol naqaan Nugaal block baa la
Waa ceelal waa ceelal fara badan, soo ma ogid?
Waa anaaba kuwa waa aagaas oo dhan bay ku fidsan tahay moogtay, laakiin ceelal fara badan baa jiro. Qayb saliid baa laga helay, qayb waxaa laga helay gaas baa laga helay. Gaas.
Nugaal Valley, Nugaal
Ah, Nugaal Valley, yes, absolutely. Marka way badan yihiin, laakiin ceelkan ku yaala Golayeedha ilaa intaa kor loo aadayo, meesha la Gaal ku dhalo kale way jiraan. Marka hawlu way badan yihiin. Marka maalin dhow Soomaali Maxamed oo dhan baa soo shaqa tegi doontee. Waxaan leeyahay qoladan
Naasir, su'aal ma ku weydiiyo saaxib? Waa sii watee.
Garad waan dhammaanaya, hal kelmad baan ku daraya kaadi. Waa su-aashaada ku siinaya, please. Horta maalin dhow Soomaali Maxamed oo dhan baa soo shaqa tegi doonta. Markii noqoto Cigaal, Soomaali baa Cigaal qaadato shidaa la soo baxdayna. Waray maanta maamulka waqooyi bari cid uga dhow ma jirto. Soomaali nin kastoo siyaasiya maanta wuxuu isku dayayaa. Waxaan maanta Muqdisho aan wacay oo yar airportka ka shaqeeyo aanu saaxiib nahay oo Hawiya oo weliba nimankaas maxaa la yihahdaa Mursadu ahaa ninkaas. Weliba wuxuu igu yidhi Laascaanood airportka marka diyaaradaha la raacayo dadka qayb waxaa la weydiinayaa booking flight ma haysataa, booking hotel ma haysataa, sida waddan kale la aadayo marka Las Vegas iyo meelihii dalxiiska la aadayay. Horta meeshii saasay noqotay. Maalin dhowna waxaa ku xigi doonta Soomaali Maxamed oo dhan baa soo shaqa degi doonta, waayo dee qoladii reer waqooyiga ahayd ee nimankaas reer Hargeysa iyo Burciya Hargeysa koofiyad yartii baa koofiyad yartuna inaad markay saliidiyo
War Naasir, waynu iska sheekaysanaynaaye.
Saliidiyo shidaalka kama qadeeyaan, laakiin annagu xagga shidaalkaanu haynaa.
Horta
Mid kalena way jirtaa, mid kalena, mid kale kusoo gabagabaynaya waxay tahay 1984 17-kii October, maalin ay ahayd taariikhdu 17-kii October 1984, maalin Arbaca ay ahayd. Anu nin weyn oo oday aan hayo, nin Soomaaliyeed oo maalintaa jamhaddii SNM ahaan jiray aanu qabanay baa hal kelmad ugiina aad u xasuusta hadda. Waa maalintii ninkan Lixle la yidhaahda ay ku faanayaan oo dee haddiisu gashay weeye. Kelmad buu igu yidhi, wuxuu igu yidhi qaranka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeedba si kastoo looga soo hor yimaado, si kastaanu annaku ama Xabashi u aadno ama awal Nasaare u aadi jirnay, maalin baanu soo noqon doonaa, hana dililina. Raggaa maalintaa waanu badbaadinay, taariikh badan fiicanna waanu ku haynaa. Ragga aad mujaahidka u taqaaniin iyo guribada faraha badanna dee howlo badan iyo taariikho fara badanna waa jiraan. Marka waroy anigu howlo badan baan ogahay, sii daabal.
Rio horta
Waniyo waxbaa beenoobay horta nimankan dariskaynu nahay ee reer waa ku dhiibaya kingi ulaa dheere.
Rusha
Been iyo marqaan bay geli jireen. Soomaali laba qolaa been ka geli jirtay, qoladana walaalaha nahay iyo qolada dariska nahayba waxay ka geli jireen fake news. Mid walba hamhamtooda la dhegeysan jiray. Laakiin hadda waxaa maarata Ilaahay mahadiisa Soomaaliyana isbaratay oo beentii iyo narrativekii la geli jiray iyo ii dhahdii iyo wixii runtii lays arkay oo laysbartay. Ninkii fulaya maanta waa la yaqaanaa, ninka geesiya maanta waa la yaqaanaa, ninka siyaasiga ah ee farta ka xidhan waa la yaqaanaa, ninka faashilka ah aan waxba riixi karin waa la yaqaanaa. Soomaali caqliga inay isbaratay 2026, ma beentayba mise saaxiib waa runtay? Soomaali ma dib bay isu baranaysaa?
I don't think so. Waa la isbartay Soomaali maanta waa istaqaanaa.
Soomaali
Yaa.
Qaataa waa kan.
Waxaan soo maray Puntland First habriyo halkan ka barooranaya hoogayo baay. Anigu de maanta xaraabo mar boqol marna qol Somaliland lagu ooyan tagaa marna qol.
Darwiisha yar muudka yar galnaa.
Sidii Heesta Ismaaciil caarkaan u dhegeysanaya caqliga aniga waxaa waa igu baxdaa soo ma ogin. Walaahi bilaa tallaahi anigu waxaan ahay walaa xawla wala waxaas dhagaha bay safeeyaan.
Dee inaabti dadka caawa waan ku arkaya moogti mar boqolaadoo intaad tuujiso marka dhiigu ka yimaado baad iskaga tagtaa, xitaa ma xidhin moogti. Qof xun baa tahay wallaahi bilaa.
Wareedheen wareerteen wararta nimanyow horta faankii baa qoladiinana faankii baa barateen oo horta waxaa soo baxday qoladiina Dhulbahante ina isaaqba marka laga hadlo ama Harti iyo Isaaqba laga hadlo dhowr boqol oo sano dee deris yihiin, intaa way dagaalamayeen. Horta mala ama dagaal siyaasadeed ha noqdo ama dagaal qabiileed ha noqdee dhowr jeer buu soo maray. Wadalmar waa markii ugu horreysay ee 2025-kii ciidankii halkaa joogay Laascaanood iska soo saarteen. Ha iska saarteen weeyaan. Waayo maxaa caddaynayaa 24-ka saacadood asalaamu calaykum haddaad ku tada qof Dhulmaanta talabaad ku xume 25-kii August wadinkiisa yidhi war heedhe 25-kii August ma reer baa ka adkaateen mise horta maamul baa ka adkaateen iyo dowlad?
Waayahay Aanu kuu raacna taadas waanuba qaadanaynaa waanu ogolahay tuurtaan.
Horta ba su-aasha iga jawaaba, ma reer baa ka adkaateen?
Maya Eeg horta Naasrow, Naasrow
Inaadan inaad darwiish idaa garaad inaabti maydayso qodha xerada.
Walaal
Si ilbaxnimadaynu u sheekaysa Naasrow inaga daa, dagaal ma rabna annagu iska
Inaabti may amba dagaal ma bilaabaye inaan haw damqanin doorkayda.
May ukaadi Su-aal baa weydiina horta muudgal Naasrow. War horta Sultan Kingiyow horta hore u soco, hadalkan adaa iskale xaq baad u leedahay inaa hadashid waa markaagii. Laakiin idinka madaxweynihiinu wuxuu dhahaa dalkaanu xeraysanay, waagaanu faqashtii qadaadweynta dholka ka saarnay, waagaan dowladdii Siyaad Barre sidaan u gallay, waagii aan faqashta eryanay, waagii aan faqashta sidaan u gallay. Habar baa halkaas basa wii hooyadii dhiiggeedii baan cabay waagii faqashta. Idinku markaad waxaad sheegaysaan waad ku faraxsan tihiin.
Inaad tidhigeyso
Maxaa diidayaa inaanu raahno ukaadi?
Waaye
Maxaad uga xanaaqaysaa markaanu raahno maalintaanu Gooja Cadda ka saarnay kabaha gacanta ku qaateen, maalintaanu Cali Wasaayo soo qabanay odaygii fitada kaga dhici jirtay boqodharkeena Cali fita kala haye, maalintaanu soo qabanay Cali Fadal, maalintaanu maxay tahay markaan waxaa tirino xitaa xitaa af dhilla annagaa xitaa af dhilla annagaa dilay, adeerkii baa Laascaanood ku dilay.
Baasha waad inaga duda waad hiidkaa ku gaadhi maad caytantee.
Af dhilla xitaa annagaa dilay.
Ma waad caytantay dee
Marka waxaa markaa ama teed annagaa dilay ee maxay Axmed Akhre annagaa dilay.
War waa idin salaamayaa Walaal maydu kaftigii kaftankii kaftankii waad xanaaq waad caytantay.
Taliyo Gure annagaa dilay. Hayba dabaca annaga waxaa maxaad uga xanaaqaysaa markaanu raahno?
Markaa ma la sii wadi kara dee qof cayt Inaan caytamayso walaa lama sii wadi karee, laakiin kaftanka dee
Oo miyaan caytamay?
May ii kaadi anaa waa lagu wadayaa dhimale.
waad caytantay. Haa waad caytamaysaa dee wax la wasay
Anigu saraakiisha dhimatay umaasha Ilaahay ha u naxariistay. Maxaad uga xanaaqaysaa ilaa idinku
May gabadhu taariikh gabadhu taariikh inaabti haddaba halkaygu daa.
Aan soo dhigi waayo sigu Naasir horta maya hadalkaygu ragu ku socdaa.
May anaa ku jawaabaya gabadhaas taariikh bay ka hadashay.
Anigu dumarka ma gogoosano Haa Naasir
Naasrow inaga daa, anaa khalad
Inaad
Naasir
baan galay, anaa og khaladkaan galay. Ninkan waa nin Axmed Faaraxa af dhilay inaan dhahdo waanu dilay khalad beed ku soco, raalli ah oo ku soco.
Ma waxaas waa ragga ninku markuu maalintu askari galaa loogu ta inuu wax dilayo in la dilayo in la qabto intaba gale waxaa kama gale. Horta ilma adeerayaal marka mar walba leedi waxaas annagu markaan waxaanu nahaa dowlad baanu la dagaalanay, laakiin manana qabiil baanu ka adkaanay kuma faano ina taaliqdaa weeye. Ta labaadee kale annagu dowladdii libaaxa Afrika ahayd baanu dejinay annagoo 10 idinku dagaalku 9 bil sanad muu gaadhin ba anigu isagoo sanad soconaya 10 sano socon 9 sano 9 sano soconaya ilaa 82-gii ilaa iyo 91-ka waa 9 sannadood ma garatay. Waxaanu qabanay dad ku dhow 700 oo maxaabiista saraakiil u badan baanu qabanay. Ila gobonimada waa loo kala dhashay.